Markaa su-aasha koowaad ee isweydiintu waxay tahay, buuggu wuxuu ka warramayaa basaasiin. Basaasiintu waxa weeyaan, waxaa la isweydiin karaa sababta basaas marka la yidhaahdo dumar looga dhigay, yani maxay tahay? Waa su-aasha ugu weyne markaa aan doonaya markaa inaan falanqeeyo maanta. Qoraagu markaa wuxuu kaga warramayaa buugga hordhac dhan oo ugu bixiyey basaasiinta iyo qaabka loogu adeegto dumarka. Hordhaca buugga waxaa ka mid ah sababta dumarku ay markaa ugu badan yihiin. Kow, qodob koowaad, dumarku marka la yidhaahdo waxa sirdoonka ugu jajaban yihiin, aad bay ugu nugul yihiin. Waxaa jira shaqooyin aynu is odhan karno dumarkaa ku fiican iyo shaqooyin la yidhaahdo raggaa ku fiican. Shaqada sirdoonku ama mukhaabaraadku waxa loo yaqaano waa shaqo ay ku fiican yihiin dumarku, ay suitable ku yihiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dumarku way ka sir hel oga yihiin ragga, way kaga fiican yihiin sir inay helaan, sir inay ilaaliyaan. Waxaan jeedaa sir inay helaan baan ujeedaa iyo sir inay sheegaan labadaba. Laakiin sirta ilaalinteedii waa qodob isweydiin mudan. Laakiin sir inay helaan oo cid ay sir ka helaan, dumarku ragga way kaga fiican yihiin 100%. Taana markaa taariikhdaa sugaysa. Qodobka ku xiga, dumarku waxay leeyihiin waxyaabo soo jiidasho leh. Qurux bay leeyihiin, oohin bay leeyihiin, waxay leeyihiin mataqaanaa jiljilaac badan bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin waxyaabo badan oo u saamaxaya sir iyo arrimo sirdoona inay wax ka helaan. Waxaan isweydiinaynaa, marka la doonayo in sir cid laga helo, cid laga heli karaa waa cid madaxa ama dhaqaale haysa ama shirkad leh ama waa cidda laga helay. Waa inta ugu badanna waxa iskale ee aynu de waaqaca naqaanaa guud ahaan caalamka waa rag weeyaan. Raggna markaa rag waxba kama heli karo, laakiin cidda ka heli karta inay soron karaan marka waxbay ka heli karaan waa dumarka. Marka qoraagu leeyahay, wuxuu leeyahay dumarku waxay leeyihiin jajabitaan badan oo ku saabsan yani muuqaalkooda iyo waxyaabihii lamidkaa. Qodobka ku xiga, ragga way kasoo soo jiidasho badan yihiin, hadalkooda hadday noqoto, muuqaalkooda hadday noqoto, waxyaabo kaloo facility ragga way ka jajabitaan badan yihiin, wayna kaga fiican yihiin. Qodobka ku xiga, dumarku waxbay jili karaan hadday wax ugu talagalaan. Dumarku si fudud bay wax u jili karaan iyagoo markaa ugu talagelaya mawduuc ay doonayeen inay helaan. Marka xagga jilitaanka, xagga xogta ku saabsan iyo helitaankeedana way kaga fiican yihiin ragga. Marka qodobka ku xiga, raggu inta ugu badan way ilaaliyaan dumarka. Markaad eegto dhaqanka, markaad eegto guud ahaan caalamka, yani dumarka in la ilaaliyo oo la dhowro guud ahaanba yani wax la isku waafaqsan yahay weeyaan. Ilaalintii markaa dumarka ilaalinayay waxay keenaysaa waxyaaba badan oo kalena in lagu aamino. Marka qoraagu wuxuu leeyahay waxyaabaa u saamaxaya dumarku inay helaan xog waxaa ka mid ah waa ragga oo iyaga laftooda ilaalinaya. Qodobada marka aynu eegno, waxaynu isweydiinaynaa markaa inta ugu badan raggu xogaha ay hayaan way badan yihiin, oo waxaa kamid saan hore u sheegnay, xogo ciidan bay hayaan, xogo dhaqaalay hayaan, xogo waxay hayaan mataqaanaa markaa waxyaabahaasoo lamid a. Marka dee way u sheegi karaan dumar, laakiin rag inay u sheegaan way adkaanaysaa. Marka sababaha aynu soo sheegnay oo ay kuwa aan sheegnay ugu waawen yihiin baa noqonaya markaa in dumarkii si fudud xogihii ay ku helaan, sirdoonna ay u noqdaan.